Dagaal xooggan ayaa waxa uu ka socdaa deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan waxa uu u dhexeeyaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii la sheegay in saaka xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xooggan ku soo qaadeen fariisimo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Sumadle oo hoostaga degmada Cadale. Waxaana la sheegay in weerarkaasi uu ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Intaasi kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo ka dhex qarxay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo Al-Shabaab. Ilaa iyo haatanna waxaa lagu soo warramayaa in dagaalkaasi oo ah mid aad u xooggan uu halkaasi ka soconayo, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona lasoo warinayo in la maqlayo dhawaaqa rasaasta xooggan oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Ilaa iyo hadda lama caddayn karo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, hase ahaatee waxaa la xaqiijinayaa in ilaa iyo xilligan uu dagaalkaasi ka soconayo deegaanka Sumadle oo ka tirsan ama hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana wararka aan helayno ay sheegayaan in dagaalkan uu yahay mid dhaliyey khasaaro, hase ahaatee aan tir ahaan loo xaqiijin karin. Muddo saacado badan ah ayuu dagaalkani qaatay, iyadoo oona la sheegay in uu u dhexeeyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka. Waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda ay jilibka u dhigeen dagaalkaasi, islamarkaana ay soo qaadeen xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab. Ilaa iyo haddana lama xaqiijin karo maadaama dagaalku uu yahay mid soconaya. Wararkii ugu dambeeyey oo naga soo gaaraya deegaanka Sumadle ayaa waxa ay ku soo warramayaan in dagaalka markii afaraad la isku laabtay xilligan, islamarkaana weli uu yahay mid ka soconaya deegaankaasi oo ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa sidoo kale wararku ay intaas ku darayaan in ciidamo gurmad ah oo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah iyo kuwa dadka deegaanka ay haatan kusii qulqulahayaan deegaankan oo dagaalka xooggani uu ka soconayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan deegaankaasi Sumadle ee hoostaga degmada Cadale in ay iska difaaceen weerarkii Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, islamarkaana ilaa iyo haatan ay deegaankaasi ku fara adeegayaan. Ma jirto wax faahfaahina oo dowladdu ay si rasmi ah haatan uga bixisay marka laga soo tago wararka la helayo ee madaxa bannaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray dagaallo ka soconayay gobollada dalka, kuwaas oo inta badan ay soo qaadiyeen Al-Shabaab. Waxaana gobolka Shabeellaha Dhexe ay ahaayeen deegaano badan oo ka tirsan in Al-Shabaab ay ku soo qaadeen dagaallo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale dhanka kale waxaa xusid mudan in ciidanka dowladda ay iyaguna dhankooda wadaan abaabul xooggan oo ku aadan sidii dagaaladooda ay dhankooda u qaadi lahaayeen. Marka laga soo tago in la sheegayo muddooyinkii ugu dambeeyey ama beryihii ugu dambeeyey in Al-Shabaab ay deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay weeraro xooggan ku soo qaadeen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.